Waa aragteen degmada Hodan maxaa lagu xantaa? Degmada Hodan waxaa lagu xantaa laamiyo, interlogyo. Haddii anaga ammaantaas aan leenahay oo maanta laamigii wasaq iyo biyo iyo balaayo lagu soo daadinayo, walaalayaal, ceebay nagu tahay. Waxaan rabnaa inaan nadaafadda si guud iskala shaqeyno, si gaara iskala shaqeyno. Hooyada iyo wiilkii aabbaha waxaan rabnaa inay iskoobooda soo qaataan ee wax aqaanaan rabnaa annaga. Mas'uuliyadda ina saaran, mas'uuliyadda ina saaran waxaa waaye bay'ada inaad saamaysid dembigay kugu tahay, walaal. Bulshada iyo dariskaaga waxaa la rabaa in waxaa adiga naftaada la jeceshaha walaalkaada inaad la jeclaatid. Bulshada ku dhaqan degmada Hodan waxaa ugu baaqaynaa, walaalayaal, nadaafadda nagala shaqeeya, amniga nagala shaqeeya, bilicda nagala shaqeeya. Annagana waxaan diyaar unahay haliga habeen inaan amnigiina ka shaqeyno, bilicdiina ka shaqeyno, nadaafaddiina ka shaqeyno. 24 hours waxaan goobjoog ka nahay, aan ku sugan nahay goobaheena shaqada. Waxaan kormeer ku mari doonnaa dhammaan waaxaha kala duwan. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa shirkadda la yidhaahdo IFI oo maamulka gobolka Banaadir u xil saartay inay ka shaqeyso nadaafadda. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, si fiicanay noo garab istaagaan, si fiicanay noola shaqeeyaan, bogaadinay ammaanay mudan yihiin. Waxay had iyo jeer hiili hooba la garab taagan yihiin degmooyinka iyo maaragtay maalmaha shaqada lagu jiro in maaragtay wixii nadaafada inay naga caawiyaan, naga kaalmeeyaan. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku dhaqan degmada Hodan, walaalayaal, nagala shaqeeya nadaafadda, nagala shaqeeya bilicda, nagala shaqeeya ammaanka. Innaga maamulaan nahay, mas'uuliyadda ina saaran. Waxay mas'uuliyadda inaga saaran tahay sidaa nabad ugu saaxan leheedeen, sidaa guryihiina hortiisa laami iyo interlog aan u saari lahayn. Haddii aan intaas idinkala shaqeynay nadaafadda oo ah meesha ugu muhiimsan nolosha, in degmada Hodan lagu arko laami wasaq ah, interlog wasaq ah, waxaana intaas u sababeynaya waxaa waaye ganacsatada maqaayadaha sida gaarka waddooyinka u saaran ee biyaha markay iska isticmaalaan waddada iskaga soo shubayo. Hooyooyinka, hooyayaal, walaalaha, dadka ganacsatada muruqmaalayaasha ah, ma rabno annaga inaan idin dhibno, ma rabno inaan idin kalifno, ma rabno inaan idin ganaaxno. Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan. Waxaan idin baaqaynaa, amarna idin siinaynaa in ma aragta wax biyo ah qofkii biyo laamiga soo daadiya maanta laga bilaabo waxaa ogeysiinaynaa in la ganaaxi doono. Ganaax ayuu mutaysan doonaa qofkaas, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Maxaa yeelay waa dignay, waa daalnay. Waxaan ognahay waddooyin halbowle u ah magaalada Muqdisho inay u go'een biyo lagu soo shubay oo wasaq ah, inay u go'een waddadaasayto oo xitaa gaari mari karin, waddooyin gawaari lagu dhaqaayo. Waxaasoo dhan waa ognahay, degmada Hodan meelo ka mida waa ka jiraan. Waxaan rabnaa, maamulaan nahay, mas'uuliyaddaa ina saaran. Mas'uuliyaddeena waxaa waaye inaan wax idin sheegno, inaan degniin idin siino. Degniintaas haddaa qaada weysaanna, cawaaqibta ka dhalato mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Waa mahadsantihiin. Nadaafadii aan ku jirnaa, shaqadii aan ku jirnaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.